الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan kitaabkii gaar ahaan sheekhu kaga hadlayay alamru bilmacruuf iyo wanahyu can ilmunkar. Waxaan soo joognay oo aan kusoo dhex jirnay ruknigii afraad oo ahaa nafsul ixtisaab, qofka macruufka faraya ee munkarkana reebaya darajaadka laga rabo inuu maro. Darajadii ugu horreysay waxay ahayd an yacrifa almunkara, qofku inuu yaqaan waxa kan ee la sameeyey ou reebaya inuu yeeshay munkaran shareecada aan ku bannaanayn. Darajada labaadna waxay atacriif, qofkan dembigan gelaya hadduu yahay jaahil, waxaan inuu dembi yahay aan ogeyn, in loo sheego inuu wax kale dembi yahay. Darajada saddexaad waxay ahayd annahyu bilwacdi wannus watakwiifu billaah. Qofku haddii wax kan waa yaqaanaa shaygan uu samaynaya inuu munkar yahay, inuu xaaraan yahay, laakiin waa ku dhegan yahay, marka wacdi iyo waano iyo naseexo iyo ilaah ciqaabkiisa inuu cabsigeliyo in la marinayo. Darajada afraad waxay ahayd alsabru watacniifu bilqowli alghaliid alkhashiin, haddii qofku uu joogsan waayo in la canaanan karo oo maxaanku idhahdaay la hidartayn karo oo aada loo canaananayo si uu waxa xun uu isaga daayo. Darajada shanaad waxay ahayd altaqyiiru bilyadi ka kasri lmalaahi wa iraaqati alkhamr. Qofku waxa munkarka uu ku samaynayo naftiisa ma ah, shayga munkarka uu ku samaynayo khamru cabaya, waxyaaluu ku tumanaya, waxaas in laga burburiyo ama khamradii laga daadiyo ama shaygii munkarka uu ku samaynayey ee qaadkii uu cunayay in laga qaado. Ee qofku hadduu awood u leeyahay, haddii uu yahay qof madax ah ama waalid ah ama qof mas-uul ah. Darajada lixaad waxay ahayd altahdiidu waltakhwiif. Wax kale qofku hadduu ku joogsan waayo naftiisa in gacan loola tago si munkarka looga joojiyo intaan gacanta la gaarin. Marka altahdiid waltakhwiif baa ka horeeya, goodi in loo goodiyo qofkii, in la cabsi geliyo, iyadana waynu soo marnay. Haamay taasaan joogno. Waxaynu joogno darajada lixaad oo ah addaraja assaadisa, altahdiidu waltakhwiifu, qofka in loo goodiyo oo lagu cabsi geliyo, naftaadaa lagu garaacaya, waa lagu xirayaa, adaa wax lagu yeelayaa haddaadan munkarkan joojin. Ka qowlihi, sida qofku inuu ku yidhaahdo oo kale, dac canka haadaa, arrintan ka bax, waxa kan jooji inuu yidhaahdo, wailaa facaltu bika kada wa kada, haddii kale waxaan kugu samaynayaa waxaas iyo waxaas, waa lagu xirayaa, waa lagu garaacayaa waka. Wayanbaqii an yuqadima hada calaa taxqiiqi darbi idaa amkana taqdiimuh. Waxaana habboon in goodigaas iyo cabsigelintaas in laga hormariyo inta qofka aan gacan loola tegin oo aan jirkiisa wax la yeelin, si munkarka looga joojiyo. Horta goodigu waa inuu horeeyaa iyo qofka waciidka iyo goodiga adagoo loo joojin laleeya waxa ka joogso hadday suurtagal tahay. Oo macnaha intaan gacanta qofka aadan ula tegin, haddaad ula tegi karid hadda weeye, waa inaad horta marka hore u goodiday, waxaad ku samaynaysid usii sheeg. Waladabu fi hadihi rutba anlaa yuhadida biwaciidin laa yajuusu taxqiiquh. Aadaabta la rabo darajadan qofka munkarka reebaya inuu ilaaliyo waxaa weeye, qofku waa inaanu ugu goodiyin wax aanu aan bannaanayn inuu xaqiijiyo, wax aanu ku samayn karin oo shareecada aanay ogolayn inuu ku sameeyo oo aanu xaqiijin karin oo inuu xaqiijiya aanay bannaanayn, waa ina qofka aanu ugu goodiyin. Sida in ka qowlihi inuu yidhaahdo oo kale wey, la anhabanna daarak, gurigaaga ayaan boobaya, xoolahagaan dhacayaa, aw la asbiyanna zawjatak, ama xaaskaaga ayaan qafaalanayaa. Liannahu in qaala dalika, maxaa yeelay sidaa hadduu u goodiyo qofku sidaa uu yidhaahdo can casmin oo go-aan ay ka tahay, fa huwa xaraamun, waa xaaraan. Oo qofka munkar kasta uu galo, dee xoolihiis in la dhaco, xooluhu waa ilaashan yihin, xaaraan weyn, lama ogolo. Xaaskiisa inuu qafaasho uu ka qaado marna ma bannaano. Marka haddii arrintaa ku talagal uu sidaas ugu goodiyey, xoolahaagaan dhacaya iyo daartaadan boobaya iyo xaaskaagaan kaa qaadaya, oo sidaa ay go-aan ka tahay, haddii xaaraan buuba qofkaa ku dhacay, kii wax reebaya ayaaba xaaraan ku dhacay. Wain qaalahu can gayri casmin, hadduu sidaa u yidhaahdo laakiin iyadoo arrintaas go-aan aanay ka ahayn, waa un ku cabsigelinaya, isagu ku cabsigelinayaa mooye go-aanka ma aha.
Fa huwa kadibun, markaasna been bay noqonaysaa. Maxaa yeele waxaanu fulin karin shareeco ahaan ayay noqonaysaa, qof been sheegay buu noqonaya. Marka qofka wax uu samayn karo, ku samayn karo qofka oo shareecada ay u gashay inuu ku sameeyo, waa inuu ugu goodiyo. Addarajatu saabica, darajada toddobaad, goodigiina waa ku joogsan waayey iyo hanjabaadii. Darajadii toddobaad baa timid oo ah mubaashiratu darbi bilyadi waarijli wagayri dalik. Qofkii markaa gacan in loola tago, in gacanta lagu garaaco, lugta in lagu garaaco, iyo wixii kaloo qofka xumaanta uu kaga joogsanayo, mima laysa fiihi ishhaaru silaaxa, taas oo aanay ku jirin qofka hub in loola baxo. In hub loola baxo lama gaaro, gacanta iyo lugta iyo ayuu wax kaga qabanaya, laab uu ku dhifanaya, gacantuu ku feeraya, waa maxaan ku idhahdaa, gacantuu ku dhifanaya, taas wey. Wadalika jaa-isun lilaaxaadi, arrintaasna dadka gaargaar ahaan way ugu bannaan tahay, bishardi daruura waliqtisaar, iyadoo ay shardi tahay arrintaa in laga maarmi waayey, qofku inuu gacan ula tago qofka in laga maarmi, inuu ka maarmi waayo, wax kaloo munkarka lagaga reebo in la waayo ayaa shardiga. Iyo waliqtisaaru calaa qadri alxaaja, iyo waliqtisaari calaa qadri alxaaja, iyo qofku inuu ku gaabsado inta hadba uu baahan yahay. Hal maxaan ku idhahdaa feer hadduu ku filan yahay inuu xumaanta kaga joogsado, shan inuu ku dhifto ma aha. Hal laad hadduu ku filan yahay xumaanta inuu kaga joogsado ama uu kaga qabto, inuu ka badan ku dhifto maaha. Hadduu intuu u baahan yahay keliyaha ayuu ku samaynaya. Fain intafaca almunkaru, munkarkii sidaa hadduu ku joogsado oo qofku isaga daayo, fayanbaqii an yakufa, waa inuu ka joogsadaa markaas gacantiisii lugtiisii mardaba inaysan wax ku geysa. Hadda horaan usoo marnay waa kee qofka sidaan samaynaya oo qofka gacan ula tegaya. Waa qof qofkan madax u ah, ma aha wadaad suuq joogaa, nin suuq waxaan ku samaynaya inuu gacan ula tago, maxaa yeelay waa lala dagaalamaya. Sidaan waxaa samayn kara waa waalidkii ilmihiisuu xumaan ku arkay, waa qof qofka mas-uul ka ah, adeerkii, maxaan ku idhahdaa, abtidii, maxaan ku idhahdaa, awowgii, qofka xigta u ah oo gacanta ku haya, iskuulka ninkii madaxda ka ah oo muasasada ayaa ardaydii xumaan ku arkay, gacanta waa kaga reebi karaa markaas. Xaafadda ninkii madaxda ka ahaa, dowladda mas-uuliyiinteedii kala duwanayd ayaa hawshaa iska leh. Qof caadi iyo qof kaloo caadi ah gacan ulama tegi karo isagoo le munkar baan ka reebay. Isaga warkiisu wuxuu ku ekaa, maxaan ku idhahdaayey, inuu waxa kan ka burburiyo iyo inuu wacdiyo iyo inuu waaniyo iyo waa kaa hadda wixii munkarka uu kaga joogsanayo. Waa kaa qofka gacanta qofka ula tegaya, qof qofka mas-uuliyad ku leh oo maxaan ku idhahday xil haya waa inuu yahay. Inkastoo hadda maanta dadka mas-uulka ah, weliba dowladdu, arrintaa xilba aanu ka saaray oo munkar inay reebaan ama macruuf inay faraan inay ku yar tahay, Allah mustacaan. Oo dadkii haddee xumaanta iyagu reebi lahaa, wanaaggana fari lahaa, ciidamaday ahaayeen. Ciidamadana xaalkooda waynu ognahay. Dadka madaxda hadday fiican yihiin, xataa ciidamadii adeegayey iyaga ayaa munkarka ugu badan sameeya, waa saamaanta sidaynu ognahay. Allahu mustacaan. Addarajatu athaamina, darajada sideedaad waxa weeye anlaa yaqdira cala alinkaari binafsi. Qofku munkarkan inuu naftiisa ku reebo maba awoodi karaa. Wax kastoo isagu uu sameeyo naf ahaantiisa munkarkii kuma reebi karo. Qofkii gacan ulama tegi karo, wacdi waana waxba ka tarimayaan. Oo wayaxtaaja ilaa acwaanin, markaasuna qofku u baahdo cid kale inuu u kaalmaysto, yushhiruuna asilaax, ciddaasoo qofkan ciidan ahoo qofkan hubka ula baxaya. Qofka munkarka samaynaya ama dad badan hadday yihiin, ciidan munkarka ka reeboo la dagaalama oo hub u qaata ayay u baahan yihiin. Oo wayaxtaaja u baahdo ilaa acwaanin, cid ugu kaalmaysa munkarka dadka in laga reebo xumaanta samaynaya, yushhiruuna asilaax, oo hubkooda ula baxaya. Fa inahu rubamaa yastamidu alfaasiqu, maxaa yeelay wuxuu yidhi fa inahu sha'ni rubamaa waxaaba dhici kadhaba markaas yastamidu alfaasiqu aydan, qofka faasiqa ah oo xumaanta munkarka samaynaya isaguna inuu u yeeranayo biacwaanihi, kuwo u kaalmeeya, oo wayu'addii arrintuna ay keento markaas ila alqitaali, dagaal ay keento. Isaguna ciidan buu haystaaba. Dadka hadda qaadwalayaalka oo kale nin walba ciidan buu leeyahay. Marka ciidankaas waxa wax ka qaban kara ciidan dowladeed oo ka xoog badan, qof caadihii waxba kama qaban karo. Fasaxiixu, sida saxiixay waxa weeye Ana dalika yaxtaaju ilaa idni limaami. Arrintu hadday gacan noqoto iyo dagaal, arrintaa waxay u baahan tahay waddanka qofka madaxda ka ah ama magaalada madaxda ka ah idan inuu bixiyo. Isaga uunbaa go-aanka qaadan kara. Dadka munkarka meesha ku samaynaya hub in loola tago way haddaanay joogsanayn, isaga ayaa ciidan u diri kara oo maxaan ku raha hub in loo qaato imaamka keliya ayaa amri kara. Weliba haddee dad caadiya oo suuqa jooga uma diri kare dadku u diraya waa inay yihiin ciidan dowladda ka tirsan oo dowladda ka amar qaata. Liannahu yu'addi ila fitan wa hijaan fasaad. Maxaa yeelay haddii dowladdu arrintaa aanay ka warhan oo ninka madaxda ay idinkaas aan ogolaan, dadka munkarka samaynaya toos in loola dagaalamo waxay keenaysaa arrintaasi fitnay keenaysa iyo fasaad waddankii inuu ka kaco. Maaniga oo qof shacaba miya aniga maxaan ku idhahdaa hub iisoo qaadan kara oo howlahayga geli kara? Waaba la dagaalamayaa. Ama anigoo reer hebelah miyaa qof reer hebel ka socdaa waxayga taaban karaa? Waa kan maanta waxay maraysaa gaal hadduu waddanka yimaado reer hebelan garanayno, ciddii la hadasha in la leeyahay gaalkayga iida, maxaa gaalkan kaa qoseeya, gaal reer hebele weeye, wax ka sokeeyana iska badaayo. In badan munkarka qabaa'ilka isugu kaalmeeyaan. Hadda ka hor waxaan garanayaa iyadoo Garoowe qolaa khamro keentay, markaasaa khamradii baa dowladdu qabatay. Dabadeedna qoladii khamrada wadatay qabiil bay ahaayeen, annagoo reer hebelah reer hebel khamrada iyada ma qaadan karaan bay yidhaah, soo dhici karaa. Markaasay odayaashii u dacwoodeen. Odayaashii loo dacwooday ma oran war waxaa samaynaysaan munkar baan annaga noo keentay iyo khamro iyo daroogo iyo qurune, laydiin celin maayo. Iyaguna dowladda u tagoona waxay yidhaahdeen war reer hebel waxooda annagoo kama qaadi karne waxooda ha loo celiyo. Halkaasay maraysaa mo dadkii munkarka lamama kala jecla, wixii qabyaalad baa loo rogay. Allah mustacaan. Waqiila waxaa la yidhi laa yushtaradu fii dalika idnu limaam. Culimmada qayb baa qabta imaamku inuu arrintaa idmo meel dagaal looga baahan yahay inaan idankiisa laba shardiyinba aan loo baahnay, laakiin warkaa ka bax, tii hore ka qabso. Fasaxiixu ana dalika yaxtaaju ilaa idni alimaam. Sida saxiix waxa weeye meesha markii cidda munkarka samaynaysa in lala dagaalamo loo baahan yahay, dowlad keliya la dagaalami kardhah. Faslun fii sifaati almuxtasib. Fasalkaana si gaara shug wuxuu kaga hadlayaa qofka muxtasibka ah sifaatkiisa. Muxtasib waxaa loo jeedaa waa qofka dadka wanaagga faraya, xumaantana reebaya. Muxtasib min alixtisaab bay ka timi. Waxaa muxtasib loogu bixiyey Ilaahay buu ajar ka xisaabsanay, cidna mushaar ka qaadan mayo, dan adduun oo kale kama laha. Ilaahay dartiis ayuu dadka wanaaggana u farayaa, xumaantana uga reebaya. Sidaasaa muxtasib loo yihi. Marka aadaabta laga rabo qofka muxtasibka ahoo dadka wanaagga faraya, xumaantana ka reebaya. Waqad dakarnaa aadaaba almuxtasibi mufasala. Hore baynu usoo marnay qofka muxtasibka ah aadaabta laga rabo iyadoo kala baxsan oo mufasal ah waynu soo marnay. Halkan laakiin sifaat gaar ah oo qofka laga rabo ayuu sheegay. Wa jumlatuhaa, aadaabta laga rabo, jumlatuhaa meeshan wuxuu ujeedaa sifaadka, fii sifaat almuxtasib, sifaadka laga rabo duuduub ahaan halaathu sifaatin, saddex sifo weeye. Fi lmuxtasibi, qofka muxtasibka ah oo dadka wanaaggana faraya, xumaantana ka reebaya, saddex sifo waa in laga helaa. Ugu horey, kan koowaad waxaa weeye alcilmu bimuwaaqici alxisbati wa xuduudihaa wa mawaaqiciha. Qofku qof cilmi leh waa inuu yahay. Hadda ka horna waynu soo marnay, waxa uu reebayo waa inuu cilmi u leeyahay. Macruuf laga tegay inuu yahay waa inuu cilmi u leeyahay, ama munkar la sameeyo wax kale inuu yahay waa inuu cilmi u leeyahay. Waa maxaan ku idhahdaa shay shareecada aan ku bannaanayn waa inuu og yahay waxa kale inuu yahay. Biwaaqic xisba marka waxa kan ma waajiba ma sunnaa, hadba sida uu xisbada u adeegsanayo waa inuu og yahay qofku. Oo hadba waxay ku xiran tahay waxa kan laga tegay darajadiisu maxay tahay. Wa xuduudihaa, xuduudeeda waataynu soo marnay haddee inta darajo la marayay oo macnaha tacriifkii kasoo bilaabanaysay ila aakhirah. Waa inuu yaqaanaa waxa uu qaban karo, wasiilada uu munkarkan u adeegsanaya in la joojiyo maxay tahay, ma tacriifkiiba, ma wacdiye waana macnaanba, waa inuu yaqaana. Wa mawaaqicaha sidoo kale tii hore isaga noqonaysaa, Macnaha meela waxa kan xisbadu meesha ay ku dhacayso iyo dadka qofka uu xumaanta ka reebayo, wanaaggana uu faraya muxuu yahay, xaggee bay xisbadu ku dhacaysaa, yuu hawshaan kaga shaqaynaya, qofkan see, maxaan ku ihahdaay, ee u waajahaya. Waka liyaqtasira calaa xaddi sharci. Cilmigaasna waxaa loo baahan yahay si uu ugu gaabsado shareecadu intii u ogoshahay uu ku gaabsanaya markaas. Marka meeshan wuxuu ula jeedaa waa xaqiiqada munkarkan la samaynayo, xaqiiqadiisu maxay tahay, qofka samaynaya muxuu yahay, waa inuu cilmi u leeyahay. Maxaan ku idhahdaay, dariiqa uu marayo iyo wasiiladu adeegsanayo waa inuu cilmi u leeyahay. Waa meesha culimada qaarkood ay yidhaahdaan fiqhul waaqic, waaqica xumaantan ay ku dhacayso qof fiqi u leh, aqoon u leh waa inuu yahay. Taasa marka waxay keenaysaa liyaqtasira calaa xaddi sharci, shareecadu intay ogoshahay inuu ku gaabsado bes. Athaani, kan labaad waxa weeye alwarac. Qofka xumaanta reebaya wanaaggana faraya waa inuu yahay qof xalaal miirad ah, waa ikhlaaski, Ilaahay dartii arrinta waa inay ka tahay, wax kaloo dana waa inuusan kalahan. Fa inahu qad yaclamu shay-an walaa yacmalu bihi liqarada min alaqlaaq. Maxaa yeelay mararka qaarkood qofku isagoo cilmi leh oo wax og ayuusan cilmigiisa ku camal falan, dan uun danaha ka mid ah ayaana ka hortaagan. Oo waxaa ka mid ah dad buu mararka qaarkood uusan xumaanta ka reebay isagoo Ilaahay dartii aanay ka ahayn iyo baqdine, maxaan ku idhahdaay, inuu dadkaas wax ka reebo ma rababa. Waa dad madaxa, waa dad, maxaan ku idhahdaay, culus oo ka haybaysanayo ayaa dhici kara. Mararka qaarkoodna waa ku dhiiranaya. Marka arrintu waxay u baahan tahay mar walba Ilaahay dartiis qofka inay ka tahay, markaas ayaa qofka ixtisaabkiisu ee uu macno yeelanaya. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.